العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii farxad weyn bay tahay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo, ay ka muuqato waxa loo yaqaano qualities of leadership, haybadaha Ilaahay bixiye ee hogaamineed. Hogaamintu waa wax Ilaahay ku abuuro dadka. Waa qualities of leadership baa ka muuqda. Waxay xasuusinaysaa runtii qaaciido lagu dhigto managementka oo la yidhahdo punishment, reward and punishment, ah ciqaab iyo abaalmarin. Waxaa ka mid ahayd markaa qaacido uu lahaa nin psychologist oo la yidhaahdo Abraham Maslow, oo reed maskaxdeeda ku samaysay. Wuxuu soo qaatay waxa la yidhahdo theory caan ku ah weeyaan. Wuxuu idhahdaa waa carrot and stick. Carrotku waa dabacasaha baalka la dhahdo inu carrotka nano iyo usho sticka. Formulada wuxuu u soo qaadanayaa ninkaasi nolosha maamul oo dhani labadaasay fadhiisataa buuho. Faraska markaad rabto inuu soo dhaqaaqo, carrot baa la hordhigaa ama ulbaa xagga dambe lagala istaagaa. Carrot and stickaas wuxuu noqonayaa markaa inuu qofku ka boqo ciqaab, shaqada inuu ka tago, in la canaanto, in la eriyo, in la maago, in la ganaaxo iyo wax la mida, ama qofku uu helo dallacsiin, inuu booskan ka dallaco, in la abaal mariyo, in dhaqaale uu helo, in ugu yaraan la yidhahdo waad mahadsan tahay oo loo ogaado. Anigiyo ka aan sooba kalihiinan dadaalin, haddaan cidbana ogeyn oon xitaa hebelo waad mahadsan tahay aanay cidi odhan, bini aadamku ma dhaqaaqo. Waxaa la dhahdaa markaa waa human driverska motivate gareeya ee bini aadamka riixa. Waana qaacido loo baahanya cid kasta oo maamul haysaa inay taa fahanto oo ku dhiirato. Maamulka wakaaladda biyaha waxaan, maamulka biyaha waxaan aada ugu ammaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharaftaa. Waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo. Taa haddii aan ka gudbo, ta ka sii weyn waxay tahay managementka iyo waxaan ay samaysteen iyo managementka markay samaysteen. Markaad fakerayso, waxaad eegeysaa cid waxaa yeel la yidhaahdo oo amar qaadataa ma jirto. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo Ilaaheenni ah, addoomihiisa aynu nahay, waxaasoo wanaaga iyo waxaasoo nimco oo aynaan koobi karinayna siiyey, Ilaahay amar qurayna muu siin oo muu odhan waxaa yeela, do that and don't do that, sidaana ha samayn, sidaana samee. Ilaahay muu odhan oo keliya. Markuu awaamiiriina siiye iyo mabaadi, Ilaahay wuxuu agdhigay reward and punishment, ciqaab iyo abaalmarin. Haddaad sidaa yeesho, jannadaydasaad helaysaa. Haddaad ka baydhana, dee taas ololeysaad gelaysaa. Marka nolosha oo dhan waxay ku salaysan tahay reward iyo punishment. Barnaamijkan ay sameeyeen madaxda runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Tigaadiyadaa laacda baa la yidhi, hadda cadceedna sacab laguma qarin karee. Ammaantooda Ilaahay qalbiyada dadkao dhan buu geliyo. Qof kasta oo Berbera jooga woogiya sida biyaha looga haqabeelay, sida shaqaaluhu heegan u yahay. Madaxduna ma noqoto cid nuurta oo madaxdu ma noqoto mid qiimo leh haddii aanay helin maxay? Shaqaale aan Ilaahay ku galin. Waxaa la yidhaha Soomaalida ku maamaada, ninka Ilaahay xoola la maago dadkeeduu siiyaa. Madaxda Ilaahay sharaf la maagana wuxuu siiyaa shaqaale daacada oo wanaagsan oo u dhibirsan oo halgantaa. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.